Maakhir iyo reer Khaatumaba, laakiin yaynaan kala shakiyno. Waa dadkii dhib ku dhacay baynu nahay. Dadkii maanta isqiyaameyn lahaa ma nihin. Dadkii wax isku ogolaan lahaa baynu nahay. Dadkii isu tanaasuli lahaa baynu nahay. Dadkii wax wada yeelan lahaa baynu nahay. Marka wax wada la wada leeyahayna, dee wax wada leeyahay la qaataa. Calanka waa in la wada yeeshaa, xuduudka waa in la wada yeeshaa, ciidanka waa in la wada yeeshaa, madaxweynaha waa in la wada yeeshaa. Ee dadku waxay wada leeyihiin wayma helaan si de meeshii waxa qofku wuxuu wada leeyahay. Maanta calanka Maakhir oo ii yaalla haddaan la soo baxo idhahdo wuxuu noqonayaa de stateka, de caqligal maaha, wax caqligala maaha, oo dee wax reer leeyahay wey. Maanta waxaa leeyahay kii reerka ahaa qofku uma arkaayo reer Khaatumo, markaa kii Maakhir habi kuma noqonayo. Marka waa in la wada yeesha, wax laga bedelaa waa khasab. Dad baa kaaga dhintay, yes, dadku waa wada dhintay. Haddaad maanta hore soo istaagtay dadba qof baa kaga dhintay, yes, waa kaa dhintay, laakiin dadka dhimanaya maxay ku dhimanayeen? Ma isweydiisay? Waxay ku dhimanayeen dadkan xornimadooda inay helaan oo dowlad ay leeyihiin. Calanka keliya maahee, inay dowladnimo ay leeyihiin inay helaan bay dadkaas u dhimanayeen. Ay calan uma dhimanayn yar iyo gobol magac uma dhimanayn, laakiin dadkooda inay mustaqbalkooda, aayahooda iyagu ka tashadaan oo noqdaan dadka ka tashanaya. Dadkaasi maanta dhiigooda u hureen, inoo hureen. Hama jara habaabina dadka dhiigooda. Ha ku dan aad adigu leedahay dadka ha majara habaabin. Dadkan taynu maanta wadno imaynu noqono dowlad dhaba aynu noqono ayay u dagaalamayeen. In dadkeeda iyo dalkeeda iyo dhulkeena aynu xukumano bay dhiiggee u daadinayeen. Waar ma isfahmin mise isma fahmin? Mise idinka waa waalintii? Qofka kale oo reer soo dirsaday oo lacagyowa siinaya ha dhegaysanina. Mid baa iska soo qoraya maanta o dhan waxaan jirin Chinese iyo Talyaani iyo dhulkiisa iyo dadkiisa kama fekerayo. Yaasiina habar baa waxay tiri habar hayada halkaasa ka balkan dhagaysa wuxuu leeyahay waxaas meeshii baan joognaa, waxa ma maqalno. Dowlad baa le waxaa eeg. Dowladdu waxay leedahay dad baa ku mudaharaadaya, dad baan ogolayn dowladnimo inay dhalato, because waxaa la arkay wax soo bidhaamaya, mucaarad badan baad yeelanaysa. Imaan dhag nii dhigno, imaan nii jawaabno ma rabin, laakiin weli waynu rabnaa oo dadkaygii baa tin imaanaynu qancino waa waajib wey. Marka dadkan iyo dalkan waxay wada leeyihiin baa soo baxaysa. Annagu haddaanu reer Maakhirnahayna nagu kalsoonaada, waxaad leedihiin baanu dhulkii geenaynaa. Dadkii baa dhulka naga hadhay, qaar mucaaradoo badan baa jira oo nagu mucaaradsan oo waxaa jujujuja dadka nagu diraayo, waxba soo saari maayo, waxba raadin maayaan, qaday doonteen, cuntay doonteen. Wixii daa walba Puntland iyo Somaliland cuntaa loo dooni jiray, wixii bay moodeen in halka lagu hayo. Wallahi maan lagu hayn cunto iyo baalka. Waxaa lagu hayaa shaqo dhabaa lagu hayaa. Qofka salaadii soo kacaa 5ta iyo 6da habeennimo ka soo baxaa meeshuu saaka fadhiistay si u helo wuxuu leeyahay buu dadaalayaa. Marka dadka reer Khaatumana yaan la wareerin, reer Maakhirna yaan la wareerin, ummaddan yaan la wareerin. Waxay wada leeyihiin waa ku khasban yihiin inay wada samaystaan, isu tanaasulaan, isu dhigmaan. Awalba waxaa ma haysan. Puntlandna wasiir baad ku haysatay, Somalilandna wasiir baad ku haysatay, waana isku kaa haysteen. Weligaana dhulkaagii dadkaagi bal dib u jaleeco. 20 sanaad ka mid ahayde, maxaad faa'iidaysay? Annaga haddaad bilna siisaan, 2 bilood haddaadna siisaan, dhulko dhan iyo dadko dhan waa hagaajinaynaa. Waayo meeshay wax ka soo qaadanayeen baan direct uga soo qaadanaynaa, dadkay wax ka qabsanayeen bayn direct uga soo qaadanaynaa. Dhulkeenna markaa innagaa hagaajisanaynaa, innagaa noqonaynaa, dhallinyaradeenu inoo noqonaysaa. Maanta wiilka dhallinyarada ee jooga magaalada Laascaanood, intii bilood ay joogeen ee dhulkooda haysteen, wallaahi say isu beddeshay imaadan arkayn. Iyagaa xukumay checkpointiyada, iyagaa jooga madaxtooyada, iyagaa fadhiya, madaxtooyay leeyihiin. Ummaddaasi siday dowladnimo iyo kala dambeyn, wasiir, xildhibaan bay isleeyihiin. Innagoo weliba ka dambeynaa waxaan sii rabnaa kibir iyo dadadada iyo darara. Hore dhulkaaga tag, bal maanta tag. Maanta o dhan wiil yar baa lagaa celinaya, reer kalaa baad leedahay taliye hebel wasiir dhulkaaga oo maanta ma soo dirtay wixii oo maanta hebel baa halkan maraya, muxuu sameeyey, oo laisku kindaray inkaa laisku kindiraya. Marka nabi cadaaladdu waa fiican tahay. Adhoontigiso cadaalad in la cadaalad xumo lagu sameeyo Maakhirna ma rabo, in cadaalad darro lagu sameeyo reer Khaatumana ma rabo. Dad baa markaa ka shaqaynaya aqoontii leh. Suga maanta dhan hana soo wicina. Waxa weeyaan jaasaa la sameeyey walaalle, waxa weeyaan walaalle heedhe masaasaa layna ku sameeyey walaalle. Mid yar baa qoraal yar soo dhigaya adduunka dabadiisa jooga, wareeray, aan shaqaba tegin, aan meel laaliyo meelu kale ogyahayn, kiibay maantao dhan kugu soo wareerinaya.
Saasaa la yidhiye. Horta ma qalbigaad leedihiin mise maskaxdaad leedihiin mise annagaa waalan? War waktiga annagaa gelinayna, annagaa dowlad samaynayna, khasab bilkhasab bilkhasab baan ku samaynayna. Idinkuna hadhow waad jeclaan doontaan waxaad wadeen. Wallaahi waa sax, waagii waa khaldane. Dad badan oo maalintii aanu Maakhir sameynaynayna diidanaa baa jira, maantana meel la kala istaagaa la waayay. Laascaanood halkaasay joogtaa, reer Maakhir ka joogtaa. Miiskaa soo fadhiistay 20 30 qof baad ugu tegaysaa oo fadhiya. Maxay tahay? Halkaasaa laga soo bilaabay, xaggaasay u socotaa. Runtii baa la ogaaday, tanna runtaad ogaanaysaan. Dowladnimada waydin tusaynaa, waydin baraynaa, waydinka dhaadhicinaynaa. Waxaad leedihiin oo idinku leedihiin oo aad xaq u leedihiinna waydin soo qaadaynaa. Haddii kale halkaasaan ka baxayna, haddaanu saf garan weyno walaalaha. Haddii kalena wixii aad dhabta ah saxdaa baynu soo qaadayna. Anaga walaalahayo isma fahmi weyno. Ilaahay dad badan oo xaasidiina oo raba maanta inay burburto ayaa jira oo maanta ku farxaya. Dowlado badan baa waxay nagu hayaan dhibaato nagu hayo, dhaqaale badan ku bixinaya inay arrintaasi burburto, isafgaran waa ka dhaco. Kuwii baad noogu soo dhex dhumanaysaa ninkuna. Bal ninka walaalkii maanta ku gaajoonayaan, bariis haysan oo waxba haysan, baa maanta o dhan kusoo maagaya. Nin maanta o dhan kule $5 ii soo dir, $2 ii soo dir, aan shaqaysanayn baa maanta o dhan ku maagayo kule dowladdu ma baahnin. Waryaadhay, caqligu ha shaqeeyo, maskaxdu ha shaqayso. Wiilasha yaryar ku dhintay meeshana oo ku naf waayey meeshana, ta aanu hadda u fadhino ayay u dhinteen, ayay u naf waayeen. Dadkan imay mid noqdaan, dadkan imay dhulkooda ay usoo jeestaan, dhulkooda ay ka mid noqdaan, federaalka ay toos u tagaan. Wiil yar iyo shaksi iyo dowlad iyo state kale imaanay hoos gelin bay u dhinteen. Ee uma dhiman calan meel taagan, ee uma dhiman qof meel taagan, ee uma dhiman guri meel taagan, ee waxay u dhinteen mustaqbal fiican imaad yeelataan. Tiina waa ku jirnaa. Ismaqlaynaa mise ismaqli mayno? Saa inagu kala kaxeeya. Anagu Laascaanood baanu joognaa, waa shaqaynaynaa, hawsha waa wadaynaa. Wiil Puntland jooga, wiil Somaliland jooga, wiil qurbaa ku wareeray, dhegaysan mayno. Caqligayaga iyo maskaxdayada halkan aanu ku haynana waa ka midho dhalinaynaa. Dowlad saxa sidaanu Maakhir uga midho dhalinaa maanta gawaarida usoo wada raacdeen uga faa'iidaysanaysaan ayaa tanna gaadhiga.